Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Barnaamijkeennii ahaa nacaybka doog aan wada noolaana ee walaal ayaan maanta hadda waxaan soo qaadanaya qaybtii jacaylka. Waa idin tusay barwaaqada iyo nolosha aan gaarayno. Qaybta nacaybkaan ka hadlayaa. Horta nacayb waxaa weeye dil, dembi, ismooroduug iyo dalka oo lagaa xil wareejiyo. Ultim halkaasuu ku geynaya nacaybku. Nacayb miro dhala dunida laguma helo. Dagaaladii sokeeye, dagaaladii dunida soo maray xilligii nacaybka, dagaalkii saddexaad, dagaalkii labaad, ultim wuxuu timi wadahadal. Wax walbaba wuxuu ogolaan u tegaya. Horta waxaad aamintaa wadahadal, waxaad aamintaa. Marka Soomaalida waa meeqa qaybood? Marka nacaybka qaabku ugu jiraa dad waxaa jiro qabiilku uu geliyey qab oo jaahiliina, qabkaasoo ah in iyaga ugu sarreeyaan, iyaga wax ahaan jireen, dad kalena aan waxbaba ahayn, oon ogolaanaynin dadkaa kalena waxba u ogolaanaynin. Haddii xilka loo dhiibo la yidhahdo, "War waaye walaalow, taasa qabkaada nin ee qab nin qabiil kugu soo galay oo inuu qaaba qabiilaysta ahaa aad og tahay, inuu qabiil aaminsan yahay og tahay, haddaad xukun u dhiibto maxaad ka faa'iidi xukunka?" Marka isaga qabiilka muxuu ka yahay? Boqolkiiba wuxuu ka yahay 5 ama 10 buu Soomaaliya ka yahay. Markaa qabiil aad dhahdo, aniga qabiilkayga markaan dhaho, 15% baan ka ahay. Okay, qabiilkayga markaa intaa dhaho, hadda marka qabiiladii kaleento anoo qabiil aan aaminsan aan rabo waa xukumaya aan dhaho, nacaybkaana iga muuqdo, iyagana aan nabcahay, inay wax ahaan jirin aan ogahay, ana inaan wax ay noqdaan mooyane ana dartay ay waxba noqonayn iga dhadhacsantay jaahilnimada iyo aqoon darrada ay haysato darteed. Dadkaas ninkaas cadaalad soo ugu heli. Markaa ummaddaa kale ee 90-ka ah ama 85% ah ee qabiilkiisa aan ahayn cadaalad may ka sugayeen? Kama sugayaan. Waxaa laga sugayaa qabyaalista, laga sugayaa inuu qabiilka keensado, inuu xukunka xoog inuu ku joogo isku dayo, inuu boqortooyo samaysto isku dayo, inuu intaasoo sano inuu xukumo isku dayo. Intaasoo la imaanaya ninkii. Marka xilligaa marka la joogaa, marka iskuma xisaabtamaya, war 2025 aa la marayaa, waxaa wax ku hirgelaya maaha isma dhahayo. Saasuuna rabaa inuu kursi qaran ku qabto ninkaas ama reerkooda ay ku qabtaan. Koox waxaa jirto aaminsan nacaybka inuu ummaddaa naco keliya uu rabo inuu xaaraan ku noolaado, inuu dhiigga dadka dhuuqo, inuu ummadda Soomaaliyeed lacagtooda dhaco, dhaqaalo u socda adduunyo, aakhira ma raba kaa isagana, dhaqaale adduunyo u socda kaasna ma raba. Noocaasuu ku geynahayaa nacaybka qofka bini'aadanka u qaado ee nin kulan. Okay, ninkan nacaybku wuxuu ku barayaa inaad dad qof Soomaaliya oo kula siman aayasto, qof Soomaaliya oo diinta Islaamka ku walaabadan oo Ilaahay yidhi, "War adigu qabiilkaa rabta oo, laakiin anigu waxaa igu qiimo badan ninka taqwadayda, ninba ninku idinka taqwi badan yahay agteeda qiimo ka leh ayaa rabtaa adi inaad qiimo u yeesho." Ilaahay baaba ummadda sheegay, aadamaha yidhi waa axsan khalqiga ugu wanaagsan ee Ilaahay uu abuuro wey. Ilaahay baa karaamo siiyey aadamaha, Ilaahay baa sharaf siiyey, Ilaahay baa cizi siiyey, Ilaahay baa ciqdi siiyey. Taa maa ka qaadi kartaa marka horta inaad qabiilkaada ugu qaado oo qabiilkiisna ayoosto adoo qof Soomaaliya? Fiiri marka, maxaad wadaagtaa adi marka qabiilka? Maxaad wadaagtaa adi qabiilka u doodaysa? Waxaad wadaagtaan inuu dagaalku geliyo, in lagu dhaawaco, inuu aakhira la'aan iyo adduunya saa kugu rido in. Laakiin qofkan waxaad wadaagtaan dal, dad, diin, Soomaalinimaad wadaagtaan. Labadooda iyo aaminsan marka ahamiyadda keed siinaysaa. Marka qabiilkaada haddaad siiso, meel baad ku go'doonanaysaa, meel aan waxba kasoo bixin oo qalana iska dhex fadhinaysaa. Waxaad soo kordhin jirto 34 sana calan beena aad tumi, buq buq baq baq buq baq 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 baq, aadan daalaynin, afka umur ka tuuri, dad bilaadan aad caynaysaa. Maxaad soo kordhina? Ma sheegi kartaa what is the meaning? Xilka kuma qaban kartid ummadaas kale intaa xilkaa idinka dhexeeya. Xoog qabiil, xoog Soomaaliya maanta intuu xoog yeesho ku qabsadana lama haayo. Qabiilkaada waa laga lacag badan yahay, waa laga dhaqaale badan yahay. Qabiilada kale inta billionaires la adi qabiilkaadaba inuu lahayn baa laga yaabaa, ma gartay? Qabiilkaas waxaa laga yaabaa inuu leeyahay magaalooyinka ugu beeraysan, ugu caasisan, ugu maaragtay, inuu qabiilkaada zaka yaho, meel qalalan taagan yaho laga yaabaa, inaad xitaa aada abuuran karayn qudrad iyo wax saasaa laga yaabaa.
Waay marka adi qabiilkaaga marka noocaas aad adiga ugu dhimanaysaa adoo heli karayo Soomaali baan ahay, dhulkoo dhan anaa leh, Islaam baan ahay. Labadaa marka kee raacaysa? Marka taasaan ku weydiin, uqdadaasuu ku gelinaya marka. Laakiin haddaad raacdo jacaylka taa, muxuu ku yidhi xadiid baa wuxuu yahay iimaanka qofka muslimka ah, iimaankiisu wuxuu dhammaystiran yahay oo marka iimaan laga helaya ay tahay waa markuu walaalkiis muslimka ah lagu yidhi, xitaa laguma dhihin Soomaali, uu la jeclaado wuxuu isaga jecel yahay. Maxaa la adiga jeceshahay? Hantiyaan jeclaa, isagana la jeclow. Maxaa jeceshahay? Madaxnimo, isagana la jeclow. Maxaa jeceshahay? Caafimaad, isagana la jeclow. Ogow qisam ku xaasidnimada bahasha la yidhaahdo waa nacaybka. Taa hadday kugu bar adigana horumar ma gaaraysid. 30 sanood calan meel cidla ah aad qaraaci, 30 sano obur culi dinteed, 30 sanoota uurtimana sidan dunidu kuguma fiirsan doonto. Mar u dambeysa waxaa la keeni doonaa inaan nacaybkiina ni bubuuniyo ood isku baaba'daan oo nina soo dhex galo, sidaas ninoo xukumo oo dowlado dariska oo isxukumay. Nacaybku muxuu ku gaarsiinaya mataqaanaa? Heer aad dhahdo qofka Axmaar aad moodo, Etoobiya aad moodo inay nin Soomaali ay kuu qabanayso oo xil kuu dhiibayso oo sidaas aad u walaalaysanayso. Da ogow, taasaad aaminsan tahay. Ya waxaad aaminsan tahay nin Axmaarka haddaad garab siiso oo Etoobiya garab siiso oo dhahdo dhiiggaa igu shubtaa, dhiiggay dhiiggaynagay maaragtay isku dhiigaana, heerkaa ay ku gaarsiiso cuqdaday ay garaysaa. Cuqdada waxay ku gaarsiinaya dhahdo Axmaar baa isku dhiigna oo dhiig igu shubo, ma garatay, oo ii gurmado. Heerkaasay ku gaarsiinaysaa baasha la yidhahdo qabiilka iyo cuqdada ku gaarsiinaysaa. Xataa kuma tusayso war heedhe ninkaani wuxuu xukumaa Soomaali dhan, muxuu u haayaa, muxuu u qabtaa aniga Soomaaliya iyo kaas wuxuu qaban waaya. Iska badaaba kan Axmed Sudan la yidhaahdo ee wasiirka maaliyadda Etoobiya u ah, ee Etoobiya daacadda u ah, kan hebelka Aadan Farax la yidhaahdo ee isagana Etoobiya daacadda u ah, kan Musdhaf ee Etoobiya daacadda u ah, isku dar kan Soomaaliya joogo ee maskiinka aan waxba haysanin. Wallaahi Ilaahayga ciziga Maxamed sameeyaan kugu dharanaya, Soomaali shirtamooj bay ku taqaanaa. Soomaalidii macawislayaasha ahayd oo reebaadiye eed bay ku taqaanaa inaysan labi intiina midka kaas marka ay saas yeeshay, adiga marka maxay ku haysaa? Ama dhiiga ii shubtaa dheh, ama waxaa dhahdaa dhiigga igu shubtay dheh. Waa dad noocaas waxaa jira jiro ku dhacday ah inuu xukun sidaa ku qabsanayo, inuu Soomaali sidaa ku xukumayo. Ya uqdada gashay inuu Soomaalida uu naco yeerka ku waxaa arkaysaa cudada Soomaalida gashay uu dhaho aniga Etoobiya ba ka mid ahaa, bad iyo berri baan siiyiiba yuu ku dhahaya. Ogow, baddeed anaa iska leh, Soomaali inta arki laha Soomaali. Maxaa marka adiga laba isku kahashay, laba cadow baa isku kahashay markaad qabiil tahay. Siyaasi manaxaana oo inaad doqon tahay ku og oo lacag kaa qaadanayo oo kursiga ku fadhiyo oo uu rabo intaa uu joogo inuu wixiisa biisho, iyo qabiilkiibaa isku kaa darsamay nacaybka. Labadaa qofkii ku dhacdana dawo looma haayo, aakhira inuu aado dhinto u dhaanto adduunkan intuu ku noolaan lahaa. Yaa ugu tuugsi badan, yaa ugu rafaad badan, yaa ugu nolol xun? Kuwa qabyaaladda iyo faanka taagan, kuwaasa ugu xun, kuwaasa ugu nolol xun aakhiri adduun. Caafimaad ma haystaan, dhiigkaraa ku dhacay, sonkor baa ku wada dhacday. U fiirso maalinka dhada aniga yaada Soomaali baan ahay, yaa tahay islaan, yaa ka tahay, maxaad aaminsan tahay? Soomaalima, cadaalad, sinaan, shidiid, qabyaalada, kitaabka Alla aad dhahdo, maalinkaasaad wallaahi bilaa naacaw macaan u bixi ood ogaanaysaa waxa ay ku jirta inuu ahaa bullacad urayso, bullacad urayso oo dulli ah oo kaa indhasaabto. Qofka bullacad ku jiro biyo muu arkaya? Ma arkayo, wanaagna ma arkayo. Kan bullacadda la galo mas arkayo wanaag kaba ku jirta waa saas. Hadda isku soo wado marka hal baan idiin sheegaya marka, war dalka dad baa kula leh Soomaali la yidhaahdo. Kan oo ninka qabiilkiisa uu 10 qof yahay iyo ninka qabiilkiisa uu 100 qof yahay iyo ninka qabiilkiisa uu hal xaba yahay, waxaa ka dhexeeya dalkaas. Dalkaana waxaa kugu jirta danta inaad dhahdo war hee dhisan ku wada noolaanaa dadkan, aniga aan ku noolaadaa, isagana ku noolaadaa, shar cadaalad, cadaaladsan ku raadiyaa, sharci sharciga iigu dhow cadaalad raadiyaa. Maanta waxaa jiro dhan markaa ninkaa kitaabka wato ee maaragtay dadka cadaaladda ugu yeero Soomaalimada, cadaaladda, isnaanta, sidiid, qabyaaladda, kitaabka Allah, kaas wax ii dhaama ma leh. Cadaaladda haddaa hela maxaan helayaa? Waxaan helayaa nolol, waxaan helayaa horumar, waxaan helayaa dhulka in laga kalayn, waxaan helayaa meeshan xunta igu qalalan dishay inaan ka tago, inaan bad iyo beri meeshaan rabo aan wato, waxaan helayaa in uu aan ugu sarreynayo sumcad iyo sharaf dunida aan ku yeelanayo, taas ayaan helayaa. Laakiin Nacaybka wuxuu ii hogaaminayaa inuu ultimo 35 sano wixii soo dagaalamayay inta soo hadhay inay midida iska aslaan, ay dhahaan aan kala adkaano. Ka bacdina Axmaaradii iyo dhulkii la siiyey sidii loogu talagalsanaa Kenya. Adigana dulinimuu ku horseedi doonaa iyo cawaaqib xumo. Wiil Soomaaliyeed wuxuu ka haysta ma jirto, gabar Soomaaliyeed waxay ka haysta ma jirto. Meeshaan waa la dagaalamay, dhibaataa dhacday. Ha ku xisaabtamin inuu dictator ahaan doonto ood kusoo laabanayso. Ha ku xisaabtamin inaad qabiilo Soomaaliyeed dambe axuu ku xukumi doonto. Ha ku xisaabtamin inaa, ma aragtay, xukun lagugu dhiibayo qabiil aad ku faanto. Ha ku xisaabtamin. Waxaad ku xisaabtantaa: war anigu cadaalad seen ku helaa, sinaan seen ku helaa, barwaaqa intaasaa iga xigto. Soomaalnima, cadaalad, sinaansheedii, qabyaaladii, kitaabka Allah DKM aan qaatay. That's it, enough. Intaa ninkaan rabin meel kale ku gabado ama group ku gado ama koox ku bado, Soomaali way ku aragtaa, umana gabanaysid. Soomaali waa la kula socotaa, uma gabanaysid. Soomaali iyadoo oo remiyi ah ayuu madaxweynihii Siyaad Barre xukumi kari waaye. Maanta oo technology ah oo qof walbaba telefoon haysto, qof walbaba maaragtay, oo hal raadiyo wax loogu sheegayo ayuu Siyaad Barre xukumi waaye. Maanta ma kula tahay inuu xukumi karo qabiilkaada ama nin qabiilkaada inuu qabyaalad dambe ku xukumi doono? No. Soomaaliya way soo jeedaa. Dadka markay saa u rafaadaana waxay wada raadiyaan dunida: war cadaalad saan ku helnaa, yaa cadaalad noo wado, waxaan ku noolaana yaa noo wado? Wiilkan barnaamijka noo keenay la yirahdo Nacaybka Duug, aan wada noolaano, kitaabka Alla wato ee Soomaaliya aniga aan waxba iga rabin oo yiri intaa waxaa qaadano, markaan waxaa iska xaaqno dulliga ah ee afarta cadow ah ee dalka ku horeeraysan, ka bacdi inteenaasaa go'aan u taalla ciday wax u dhiibanayaan, xukunka u dhiibanayaan, aan meel iskugu nimaano. Ninkaasaa igu daacadsan, kaasaan qaadanaya, kaasaan i badbaadinayo, qabiilkaygana fuck you maalinkaa dhihi lahayd weeye, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla weyn ninka aamina awood leh. Waxaan leeyahay mar kaleento, aniga iyo idinkaba Ilaahay ha naga dhigo kuwa uu ku anfaco barnaamijkan oo la yidhaahdo Aan Wada Noolaano Walaalo. Dhulkan waan wada leenahay, meelaan kala aadi kara ma leh. Sharci baan ku wada noolaananaa, kitaabka Alla ah. Wax kaleento oon ku wada noolaan karayna ma laha. Dhaalimiin baan nahay, waan isdilay, heerka ugu xumaa baan gaarnay. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanayaa DKM KSK kacdoonka. Intaan ninkaan ahayn ee group kalento isagoo wata rabto, waa nin xukun wato, waa nin qabiil ka dambeeya, waa nin shisheeye ka dambeeyaan, waa nin dulli ah oo raba haddana dalka inuu sii rogo oo cadow u shaqaynayo. Ninka urur wato wuxuu kusoo biiri karaa qadiyadan uu qaadan karaa, wuuna fulin karaa, isagaana ku isticmaali karo. Laakiin nin ku dhahayo inta kaleento boor isku qars waaye, boor isku qars waaye. Nin qadiyadda aan qaadano, aan ku badbaadno walaalo oo kule barnaamij waxaan ku keenay, muxuu ahaa, Nacaybka Duuga, aan wada noolaano walaalo, oon ku dhehni kursa u socdaa, xukunaan u socdaa, group baan ahay, koox baan samaysanaya, group baan aan ku dhehni ee kule war qadiyadan aan anfacaysa dalkeena aan difaacano. Ka bacdi qadiyadda markii aan samaysano ee qulubtana ee walaalowdo, annagaaba isku baryi doonaa: war hebel oo xukun, hebel oo xukuno. Meel baan iskugu tegi doonaa, sharci cusub baan samaysan doonaa oo 100 sano jiri doono iyo boqolaal sano. Nin sidaa ku dhahayo markaa ka leexato groupyo wax qashina u leexato, cidaa siri karta Soomaaliya ma jirto. Geeljiraha Soomaaliya maanta waa xog ogaal, telefon u haystaa. Waxaan leeyahay mar kaleento dhammaanteennada waa markaan dhihi lahayn Nacaybka Duug, aan wada noolaano walaalo, aan iskugu nimaano sharci iyo cadaalad iyo kitaabka Allah, kaasaana anfacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.